Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow ee ku xidhan Ubaxle Media 24. Waa maalin Salaaso ah, 4ta bisha saddexaad, sidoo kale 4ta Ramadaan. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay, walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Intaasi ka bacdi, waxaa weli socda arrimaha jujuubka ah ee ciidamada madaniga ah ee iska difaacaya cadowga ee mashaariic lagu ay kooxa ku qaadanayaan oo ay dadka ku jujuubayaan oo deegaanada ee Sanaag laga soo bilaabay, taasoo weli ee ku socota lacag khayrulxada oo baayactana oo mar mar ka dambaysa sixirka sare loo sii kicinayo, isla markaana ummadda hubka lagaga dhigayo, taasoo ahayd shuruudihii dadkii kala shaqeeyey xisbiga Waddani inuu hoggaanka Somaliland yimaado ay ku xidheen. Arrintaasi cawaaqib xumadeeda way keenaysaa oo bulshadii cadowga iska difaacaysay in cadowgoodii lagu soo fasaxo maalin maalmaha ka midabaa la arki doonaa. Waxaana ay fadhiisan doontaa inta sida arxandarrada ah ee cadaawadda ah ee laaluush qaadashada ah uga dhex shaqaystay ayay cawaaqib xumadaasi qaban doontaa. Dadka reer Somaliland waa dad dawlad jecel, waa dad nidaam jecel. 34 sannadood nidaam dawliya oo sharaf leh bay ku soo noolaayeen, laakiin waa la kelifay. Cadowgii kelifana wuu joogaa. In badanna waxaa la lahaa cadowgana kelifay horta marka hore wax ka qabta, laakiin nasiib darro iyagii baa la gumeeyey, iyagii baa, maxaa la yidhaha, cadowgoodii maanta ku faraxsan yahay, iyagii baa maanta, maxaa la yidhaahdaa, sacaboole laga dhigay oo deegaamadoodii ee hore loogu xadgudbay loo soo milaqsanaya. Haddaba waxaa jirta deegaamo aan weli la soo gaadhin, laakiin ay rag dillaaliinihii gacanta kula jiraan, kuwaasoo doonaya inay iyaguna lacagahaa soo gaadhsiiyaan oo ay dadka ku kala xadaan. Deegaannadaasi way ka sii digeen. Bal aan in idinka tuso qolada digniinta sii diraysa.
Gaabo arrinka iminka ka soo cusboonaaday ee ay gawaadhidoodii ay iskaga difaacayeen cadowga ay wareejinayaan. Waxaannu leenahay annagu haddaannu nahay Qorilugud, Oog, Buqdharkayn ilaa Fadhiyar, annagu waxaannu qaramaynaynaa ma jirto. Tiinta gaadhigaasu soo hortaagan yahay waxaan anigu qaadanaya maaha, waxaan yeelaya maaha. Dawladdu way joogtaa, way jirtaa, agtayday joogtaa. Haddana waxaan kaga kalsoonaya gaadhiga SSB dee aan amar qaadanayn. Aad iyo aad noo salaamaya muwaadiniin. Lama qaramayn karo, adeer. Go'aanku wuxuu ka soo baxaa natiijadu waxay ka soo baxaysaa kuwii soo iibiyey inaannu kala tashanno. War miyaannu qaramaynaa mise waannu ka daynaa? Adeer, oday yaroo koofiyad soo qaatay oo halkaas soo taagay waxaannu qaadanayno taladiisa maaha. Dee waxaannu leenahay, adeer, kuwaa qurba joogtaasaannu kaga kalsoonnaa odayaasha qaramaynaya la sheegay.
SSC SSB baanu haystaa, SSB daasay ahaanaysaa.
Intay SSC halkaas soo tuban tahay ee qorigeedii iyo gaadhigeedii ay saaran tahay, arrin naga suuro gelaya mid nolol imanayaa midna ma jiro.
Arrintaa waa lagu degdegay, lagamana fiirsan, Habar Jeclo guudna kama fiirsan. Annaguna inta aannu Buqdharkayna eegayno, Buqdharkayn intaannu eegayno, qoriguna dul saaran yahay, qorigeeduna dul saaran yahay, qoriga SSC-na dul saaran yahay, Buqdharkayna aannu eegayno aannu biyo. Arrintaa lagama fiirsan, Habar Jeclona isma soo gaadhin. Arrintaa iyada oo aannu ka fiirsanno mooyaane wax naloola imanayaa ma jiraan, wax nabadgelyo oo aannu ka oggollahay.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan rajaynayaa in aad dhegaysateen. Waa deegaamada Qorilugud, Oog, Buqdharkayn iyo Fadhiyar oo intaba ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ah ee deegaamadooda difaacaya. Waxa ay si wada jira u qabteen shir jaraa'id ay kooxaha ku soo fool leh ee mashruuca xambaarsan ay uga sii digayaan inayna arrimaha noocaas oo kale ula imanin. Haddaba daawadayaal, maxaa xal ah? Waxaa xal ah ee dadkani dawladnimo way doonayaan, wayna ku soo caanamaaleen, waana jecel yihiin Somalilaannimada iyo qarannimada iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland aynu ku faannaba. Intaba waxa u dan ah dawladnimada dhabta ah. Laakiin waxaynu ognahay 10kii sane ugu dambeeyey in laynaga dhex shaqaystay, in dad cadowa laynagu dhex darsaday, in qarannimadeeda si loo burburin lahaa laga shaqeeyey, in la soo isticmaalay siyaasiyiin reer Somalilaana, in la soo isticmaalay odayaal reer Somalilaana, in laga midho dhaliyo oo lagu guulaysto cadowgu ku guulaystay inuu qarankeenna lugta qabto, maantana uu weli ku dhex jiro. Xukuumado badan baa isi soo beddelay qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland intaynu joognay, oo waxaynu maraynaa madaxweynihii lixaad. Lix shanta madaxweyne ee horeba tartan xalaala oo aan cadow ku dhex jirin ayaa dhex maray oo ay ku kala guulaysteen. Laakiin tii ugu dambaysay cadowga Somaliland oo dhan baa wuxuu xoogga saaray in uu helo saaxiib uga dhex adeega Somaliland. Muddadii uu xilka hayay Muuse Biixina waxaa laga shaqaynayey in ummaddiisa lagu diro, in dadkiisa lagu diro, in dalkiisa la kala googooyo, in siyaasiyiintiisa loo isticmaalo, in dhib oo dhan loo geysto oo uu dhaqaajin kari waayo waa loo isticmaalay. Haddana 7 sannadood waxa uu ku soo waday karti iyo kalsooni iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa kaga jirto oo uu islahaa wuxuuna lagugu soo gaadho. Waanu lagu soo gaadhay oo degmada Laascaanood ee cadowga loo soo fasaxay, ee ciidankeenna lagaga dhex shaqeeyey, ee weliba kuweenna maanta hoggaanka hayaa ee dawladnimada iyo xukuumadda inoo sheeganayaa ay ahaayeen kuwa lambar wanka ka ah sidii ciidanka Somaliland ee Laascaanood joogay lagu soo jebiyey ee lagu soo jiidhay. Kuwa kowda ka ahi waa kuwa ilaa iyo maanta qarannimadeenna ay gacanta u gashay ee dadkeennii sidaa u gelaya cadaawadda kaga dhex shaqaynaya. Waxa dan inoo ah haddaba oo aannu leenahay, war dawladnimo cid ummadda ka jeceli ma jirto, qarannimona cid dadka ka jeceli ma jirto. Laakiin walaalayaal, maadaama aad ku soo caanamaasheen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisa inaad u adeegtaan, maadaama aad hanti badan ku soo qaadateen inaad kursigaa timaadaan, maadaama aad ballamo badan gasheen inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburinaysaane bal kursigaasun laydin gaadhsiiyo. Walaalayaal, kursiga waa ku fadhidaan. Waa xaqiiqo cad, mid aan idinkaga been sheegaynana maahan, waa mid 6da milyan ee reer Somaliland ba og yihiin inaad hanti ku soo qaadateen inaad Somaliland burburisaan oo kursiga laydin gaadhsiiyo. Kursigii waa gaadheen, si kastaba ku gaadho oo xukuumaddii idinla tartamaysa markay aragtay in ay soo gaadhay in Somaliland la waayo iyo in idinka kursiga laydiin banneeyo, halkaasay ka baxda. Laakiin waxaannu islahayn haddii ay meeshii yimaadeen dalkan daacadnimay ugu shaqaynayaan. Ugumaydaan shaqaynna, waa ka shaqaynaysaan weli, waxaana adeegsanaysaan in allaale iyo intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cadaawadda ku ahayd. Mudane madaxweyne, cid kastoo kula shaqaysay, cid kastoo ku dhinac ordaysay, cid kastoo dan gaara kaa fushanaysay, cid kastoo muraadkeeda kuula socotay, maanta adaa xukuumaddii gacanta ku hayoo laguu dhaariyey adiga ku-xigeenkaagu. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad dalka daacadu ahaato, cadowga ka hor taagnaato, ummaddaa la dulmiyayo ee la dhibaataynayo ee iyagoo cadowgoodii iskaga gudban inta lacag lagu kala iibsado la rabo in cadowga lagu soo daayo. Adigay dushaada saaran tahay, mas'uuliyadduna kaa saarantahay. Haddaad cadowgooda ku soo dayso, waa sida aad ugu soo daysay. Maanta waxaannu kaa codsanaynaa inaanad ummaddaa cadowgooda ku soo fasixin ee aad horta cadowgooda la dhiilgarayso oo tidhaahdo: war dawladnimada Somaliland ma oggoshihiin? War maxaa idinka xun? War maxaynu wax ka qabannaa? Maalintaa ayaad, mudane madaxweyne, iyaguna halkooda iyagoo kugu diyaara wax ka qaban kartaa. Daawadayaal, Mawduuca intaa ayaan inoogu soo koobayaa. Waa talo iyo warbixin. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, maalin Salaasa ah, 40 bisha Maaris sannadka 2025.